Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2021-da, waxaanu isugu nimi shir ku saabsan amniga gobolka Bari oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo anigoo ah kusimaha taliyaha qeybta iyo saraakiisha saldhigyada dhammaan iyo saraakiisha colalka kala duwan sida BMBF, madaxtooyo, BSF iyo Daraawiish. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa amniga gobolka Bari ee lagu xoojinayo, waxaana laga hadlay amniga gobolka lagu xoojinayo. Shirkaasu waxa weeye nabadgelyada gobolka Bari, maadaama ay maalmahan ay jidhay tashuushyo ku saabsan mudaaharaado iyo waxyaalo kale oo amniga ku saabsan. Marka waxaanu isugu nimi inaannu shirkaa ku xoojinno amniga, waxaana ka soo baxay go'aamo ku saabsan amniga lagu xoojinayo. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso waxaan u sheegaynaa, aanu ka wacdigelinaynaa in ay joojiyaan dadka wada ama mudaaharaadka. Waxaan kaloo aanu u sheegaynaa inaysan jirin wax isu imaada, aysan dhici karin. Waxaanu ka hortegaynaa oanu anagu diyaar u nahay inaannu xoojinno amniga gobolka Bari, diyaarna ugu nahay 3da beri ee soo socda haddii Ilaa idmo, diyaar baana u nahay. Waxa weeye oo kale haddii wixii caqabad ah oo ku saabsan amnigana waxa aad baan u xoojinayna.